Waa hadda Xalana unbay ila tahay. Ani kolley meesha ani Xalana ay u ekayd. Hataa waxaa taalo, maxay ahayd, toolay iisoo sheeg, diyaarado. Hadda ka hor baan idiin sheegay, ma xasuusataan? Ma xasuusataan horta hadda ka hor inaan idiin sheegay waagii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadhiyey ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee nimankan Hawiyaha ah ay baqbaqlaynayeene, Farmaajo waa Mareexaanta ku hayeen. Maalin baa soo galay anoo cadhaysan, markaasaan sirti fashilay. Markaasaan iri, Maraykan wuxuu idinla degan yahay guryihiina, wuu idinla joogaa. Haa, waaba idiin sheegay, soo maaha? Runtaa idiin sheegay. Waxaa yidhi Maraykan guryihiinu idinla joogaa. Hayey dooliga waa saxdee. Haddaa isdhaq hataa nuclear baan kasoo arkay meesha. Hadda locationka geli, Xalana waad arki, magaalada Muqdisho aad arki, madaxtooyada waad arki. Haddaad taqaano waayo, laakiin haddaada aqooni ma fahmaysid. Meel meel waad wareeri. Googlekaa la geliyaa, waa gelinaya, locationkaa dhex gelinaysaa, Xalanaa arkaysaa waxa ka dhex socdo, dadka meelaha socsocdo, diyaaradaha meesha iska ribsan, Xalanihii laftirkiisii, dowladdii Soomaaliya meeshay fadhiday, Boosaasaad gashan, Hargeysaad gashan, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Badda haddaad rabto waad kor tegi, meeshaad rabto baad geyni, markaasaad saa usoo dhaweyn. Waxa meelaha marmaraya o dhan waad arkay. Bal horumarka la gaaro arag, technologygii halkaasay maraysa. Ani hadda guri ma deganahay, gurigayga inta geysto oon gashto, aan saas inta u weyneeyey, aan xaafadayda dalaq isa soo siina anoo halkaan fadhiyo. Kor baan ka sawiriba gurigeyga. Gurigeyga waxaan ka sawiray qeybta dhakada kore, waxa meelaha marmaraya waa arki, baabuurta waan arki, locationka albaabku iga soo gelinba. Marka taleefanadan iyo maxay tay aada haysataan ha ku mashquulina siyaasadee, bal la socda dalka, la socda, war dalka la socda, war dalka la socda. Hooy, wax ma taqaanaane, dalka la socda. Waxaad kala ogtihiin malaa, dalkiini waa la haystaa. Nuclear baa Xamar yaallo, Xamar nuclear baa yaallo. Haddaad iska waalwaashaan waa laydinku dhufan. Haddaba iska aamusa. Hayey dooliga, hayey dooliga, nuclear baa Xalano dhex yaallo. Haye, shab dhaha, ha isku hadlina, waa laydin haystaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutub Ilaahay, waa laydin haystaa. Because annaga Maraykanaan joognaa, wax kasta waa ognahay. Ayaantii oo kuwan Hawiyaha ay Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaanta ay ku hayeen, soo baxa baan maalin walba u goodin jiray oon dhihi jiray, aabihiin iyo awowgiinba alla cadaab, intaadna soo bixi qaxiseen ood banaanka noo soo tuurteen, hadduu Ilaahay ku idmayo, oo dagaag naga dhigteen oo dalkayagii naga soo kiciseen, baad halihii yaraa ee dowladda ahayd, dowlad baaban hadda usoo ekaanay, baad rabtaan inaad cagta ku dhufataan. Waryaana daaya, waryaadana daaya. War haddii kale nuclearka Xalana yeelana madaxa idinkaga dhufanaynaa. Hal maalin ah yaa Soomaaliya la weyn. War jooga, way cabsan jireen markaasaa dhaho kuwii, war kuwii Maraykanka joogay baa yaa soo dhaardhaaranaye, ilaan waa laga cabsan. Xalanaal biisha moogta. Kuwan madaxtooyadan hataa isku haysto, haddii biilka laga joojisto waa lagu kala carari meesha. Wax madaxtinimo usoo istaagaya iyo wax isku dagaalaya midna toona lama arkaayo. Waadna ogtihiinoo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed madaxnimada aaday u jecel yihiin. I don't know why madaxnimada aada ugu jecel yihiin. Maxaa ku jeclaateen? Lacagta aad dhacaysaan baad ku jeclaateen, lacagta aad soo tuugsanaysaan baad ku jeclaateen. Intaad orodaan baad waxaad tagaysaan Ingiriiska, markaasaad kasoo dawarsanaysaan. Intaad soo orodaan baad Maraykanka imaanaysaan, waa tuugsanaysaan. Halahaas tuugsiga aad ku keenteen ee beenbeenta iyo tuuganimada iyo iska daba wareega aad kusoo hesheen waayo waxaad isku dagaalaysaan, wax kale ma aho. Asxaan uguma maqnidiin ummadda Soomaaliyeed, dan uma haysaan ummadda Soomaaliyeed. Dhulkaa dhiiqada ahoo roobku markuu yimaado biyo meel ay galaan aan la arkaynin, wax allaale iyo waxaad u qabanaysaan lama arko. Nin walba wuxuu u ordayo waxay tahay inuu jeebka ka buuxsado masaakiinta meesha ku xaraysa. Haa, 50 nin baa isku soo sharaxday madaxweyne Soomaaliya markii la dooranaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waagii Xasan Sheekh Maxamuud hadda la dooranayo, Xasan laga kicinayo Farmaajo, 50 nin baa isku soo sharaxday. Why 50 nin ay iskugu soo sharaxday madaxtinimada Soomaaliya? Waxay isugu soo sharaxday waxay dhacaan bay rabaan.
Ma lahan. Waa laba wada wajiilayaal Ilaahay rasuulkiisa ka wada furtay oo Alla aan ka baqaynin. Waxay rabaan xoogaaga yarka canshuurta ah, ummadda inay laayaan bay rabaan, ummadda inay halkaa dhuunta amarsadaan bay rabaan, masaakiinta inay madaxa kaga istaagaan bay rabaan. Ilaa waa Afrikaanoo ma naxaane. Gaaladaasaa dhaanto oo ka naxariis badan oo ka fiican oo ka maxay haytolo wadanisan oo dalkooda jecel. Kuwaa gaalada ay ku sheegayaan ay yasaan ee caayaan, kufaarka, kufaarka ay ku hayaan. Kufaarka waa midka aad badda ugu soo shubanteen ee cadaaladda idiin sameeyey ee idinkana hadda idin biiliyo. Hadda now kufaara idin biiliyo. Maxaa u nacaysaan marka? Kufaara baa iska noqotaan idinkaaba kufaarada kasii daranbe. Kufaarada hataa idinkaa kasii daran. Kufaarka amaaba la qaatayba, sababtoo ah kufaarka nabaduu ku siinaa, nabadgelyuu ku siinaa, wadankaagu waa iska baasha. Hadda Maraykanaan jooga, waxaa rabaa sameeyaa, fartaa rabaan qoraa, cid jaci dhehaysa ma jirto. Diintaada maxaa gabasaarkaa u wada talay ma dhahaa. Haddaan caawimaad u baahdo waa lay caawinaa. Haye, idinkii muslimiinta ahaydeenna waxay rabtiin halahaas yariiska. Ani social media a soo taaganahay, 12 ceeboodaa ii raadinaysaan. Aniga igaa gabadha ah, 12 ceebood oona lahayn baa raadinaysaan. Way waalatay, maxay la hadlaysaa, ma iska aamusto, balaayo kugu dhacday, carabka Alla kaa soo rid, naa say maxay sheegtay, naa maxay tiri, naa muxuu yiri, naa qof baa ku mashquulaysaan. Soomaalidu waa mucjiso cirkaa Alla kaso. Hadda waxaan arkayay kuwii inay ku dhawaaqeen macaarad. Bahashii maxay ahayd? Iisoo sheeg, muxuu ahaa wixii sanadkii horta waalidaa lagu jiraa? Maxay ahayd wixii ay kuwii dhihi jireen? Badbaado Qaran soomaha? Waxay baxsadeen Badbaado Qaran tuubay ku dhawaaqeen kuwii maanta. Haddaan arkay xildhibaan oo maxay ahayd tolay ee leh Badbaado Qaran tuubaa lagu dhawaaqay. Haye, ka war, shalay weji baa lagu hadlaayay, maantana weji kalea naloola imaaday. Annaga haddaan shacab nahay oon Soomaali nahay, maxaa dan noo ah? Marka meel dhexe ayaan ku dhumaynaa. Waa inoo dhammaatay, khalaas, shacab ma jiro Soomaaliya. Soomaaliya siyaasiyiintaasa say u kala wadwadato, u kala wadwadato, ilaan adduun baa lacag soo siiyey oo soo diray siyaasiyiinta. Siyaasiyiintan ma aha siyaasiyiin Soomaaliyeed oo danta ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd tooley u taagan ma aho. Waa siyaasiyiin jeebka loogu soo shubay xoogaa shilimaad ah. Halkii nin ee wadani ee dalka soo fadhiistana waa laga ilaalina. Halka nin ah ee wadaninimo laga uriyo, madaxa xabad lagaga dhufana. Hadduu naftiisa u badbaadsado, nasiib buu leeyahay. Naftiisa hadduu badbaadsado, nasiib buu leeyahay, wuu soo cararayaa. Waa ninkii laga uriyo inuu wadani yahay. Bal mucjisadana haysata, bal arka. Hadda anigaygaas gabadha oo maskiinta ah oo caruurta korsanayso oo Soomaaliya u hadlayso, haddaan Soomaaliya tago oon magaalada Muqdisho tago, waa lay dila, waa la qarxinaa, mid baa isku kay qarxinaya ama tun naag ahaa baangad iisoo qaadanba, maba hadli kartidba. Hadda maanta waxaan arkayay ninkii ahaa balaayasheega ah, ani balaayasheeg baan u bixiyey, wadnaha unbaabay xanuuna markaan daawado. Wiilkii ahaa Munasar, Munasar unbaa maanta wuxuu lahaa naag baa, laba naagood baa waxay isku dagaaleen magaalada Muqdisho. Xasan bay mid taageeraysay, midna way kasoo horjeeday. Midna waxay lahayd waa tuug tuug dhalay Xasan, midna waxay lahayd waa Xasan wuu fiican yahay. Ma dhihi kartid. Baangado inta la isku qaatay maamadii ilmay lahayd baa lagu yiri, waa maamo weyn aniga camal ahay ahayd. Inta la qaadayaa baangad lagu jarjaray gabigeediiba. Meeshaan Munasar buu soo dhigay. Munasarna waaban ka naxaa fiidiyoyaashiisa qaar, dhiikar buuba ayaan ka baqayaaba inuu igu rido. Mar allaale iyo markaan saa u fiiriyaba xaq unbaan dhihi un allooga. Munasarna balaaya niyow, haddaana kusoo wicin oona luuqa kaa soo wicin, alla ilahay naag miihi, lambarkaaga waan hayaa. War maxaad nooga naxisaa horta? Mar kasta wuu naga nixiyaa. War Munasarow, naga yaree waxa, war waxa naga kala yaree niyow, ha isdilaan wuxuu Afrikaankan. Annaga Maraykan baan joognaaye. Mar allaale iyo markaa waan ku xiranahay, wuu iisoo dhici, follow baan u ahay moogta. Mar allaale markuu wax soo geliyo, dhalaq buu iisoo dhici. Saa haddaan u firiiriyaba, qof baa la dilay, qof baa kow laga siiyey, waxbaa la jarjaray, waxbaa la qalay, waxba yaa usoo duuba horta. Halkan aan ka salaamaya, kolley kolley wuu dadaalayahay Munasarow, luuqaan kaasoo wici, lambarkaaga waan hayahay. Hadda marka wuxuu yiri iska ilaaliya taageerada aad taageeraysaan nimanka siyaasiyiinta.
Haddii kale baangad baa lagugu jarjaray. Oo maxaa la isu jarjaray oo layska rabaa? Yaa haddaan anigu qof taageero, ma cid baan wax u dhimay? Mowqafkayga iyo fikirkayga un baan caddeeyey. Oo haddaan dhaho qofkan ma jecli, qofkan aan jecelahay, ma baangada inta laysku soo qaataa laysku jarjari? Yaahuudiina waa aqligii, waa aqligii, waa aqligii Afrikaanka dee, aqligii Afrikaanka weeyaan, ma fahamteen? Marka timekan ugu talagalay wuuba iga wuu iga sii dhammaanaya timekeygii. Caqliga Afrikaanka waa saas dee, baangad baaba la isku soo qaadan laguye. Waa tuug tuug dhalay Xasan Sheekh. Maya, Farmaajaa fiican. Maya, Sheekh Shariif baa fiican. Maya, waxaa fiican Xasan Cali Khayre. Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa madaxweyne noo noqon. Naayaa, ma dhihi karta tuug tuug dhalay waa walaalkay, waa in adeerkay. Car waa kaasaa mahan haddaana ku jarjarin. Naayaa, animaad i jarjaray. Naag haddaad tahay, waxaan ku iri xaad haysaa, xaad haysaa, xaad haysaa, xaad iga gure, ani xaad iga gure. Mahan Xamaraa la dhahaa, mahan Xamaraa la dhahaa. Xoogaan ku haysanaa, xoog. Madaxweynaha Xasanaa noo fadhaa, bartaas asaa fadhaa, waa noo fadhaa. Xaad qaadi kartaa la yiri, xaad qaadi kartaa. Biriq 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 biriq, baangadaaba la isku qaataba. Rufdhe rufdhe, jagdhe jagdha, jacdhe jac. Hadda maamadii masaakiinteed intay ka qalan tahay, waana maamo shan caruura dhashay, waa la isugu tagaya, beerkaa laga xanshariyey. Bal Xasan Sheikh waa tuug, maxaa ka keenay? Meel lagaaga badan yahay waa la iska aamusaa, candhuuftaadaa dib loo laqaa. Meeshuna amni kugu filan hadduusa jirin. Waa tii waagii wiilkii aawe miskiinka ayo oo sunta loo qasay. Aawe wiilkii Ismaaciil ahaa? Aawe Ismaaciil? Aawe, aawe Ismaaciil? Ismaaciil sun baa la siiyey, daaq waa dhintay. Khadiijo aawe? Khadiijo hadalkeeda afkeedii unbay u dhimatay. Jawaare aawe? Afkeeda afkiisu u dhintay. Haa, baashaan siyaasad baa la dhahaa. Baashaan waxa waaye sun baaba hadda lala imaadayba oo shuluq laysku siinayo. Macsalaama, waad rawaxaysa adiga dhanba gebigaagaba. Haddaad qarax ka badbaado waayaa, haddaad qarax ka badbaadana waa lagu sumayn. Haye, hadda dhowaan daawaday barnaamijkaas, Munasar baa soo geliyay, waa soo fiirsan kartaan. Marka wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Soomaaliya waxa ka socdo wax la yaab la waa, mucjiso waa. Qasab igu soo raac, fikirkayga qaado. Haa, qaado fikirkayga. Ma taageeri karti qofkaas oo qofka xor miyuusa ahayn oo isagoo xor oo hooyadiisa aabiis ma dhalin miya? Maxaa khaldan? Qofka isagoo xor ah soo hooyadiisa aabiis maysa dhalin, ma hadli kartid. Marka dadkan jaahiliin waay, dadkan waa dad jaahiliin ah, meelay u socdaan lama yaqaano. Xasan Shiiqa aad sheegayso, kaba soo qaad Xasan Shiiqa taageero u tahay, muxuu ku siiyaa? Xoolo muu ku siiyaa? Ma bariisuu ku siiyaa? Ma badaruu ku siiyaa? Ma kirada? Maxaa laga yaabaa gaajo darteed inaad la dhiman rabtaa suurtagal ah, adi iyo ilmahaagaba dayaca idinka muuqdo, silaca ku haysto, rafaadka ku haysto, ma la malayn karo. Kabar haye, Xasan Shiikhna waa taageeraysaa, waana rafaadsan tahay, afkaagiyaa uraay, shilin lacaga ma haysatid, baahiyaa ku hayso. Banaanka markaa u baxdid shaqo la-aanaa tahay, dhiiqada meelaha ka marta mataqaana, roobka markuu imaado dhulkii meel aad cag saarta maleh, daawo free ama haysatid, caafimaad free ama haysatid, nolosha ciriiriyay kugu tahay, adiga dhan baaba aad tahay. Haye, gaajaa ku dishay, ababababababa, waxaad taageeraysaa nin aan wuxuu kaa ogyahay la arag baa taageero u tahay. Baq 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 baq, arya qabiilkayga waxay tahay, hay tahay, hay tahay, hay tahay, Cali Gaaf waaye, hay tahay, Abgaal, Abgaal waaye, Abgaal, hay tahay, hay tahay, aryaa kan Habar Gidiraas u dhashtay, hay tahay. Kuwii kale Daaroodka hataa way barteen, barte barte qabyaaladii iyagana waa barteen, laga bartaa laga badiyaa, waa barteen Daaroodka iyagana qabyaaladda waa barteen. Marka qabyaaladaasaa inoo ballan ah, ila meeraysadaasaa inoo ballan ah. Kolley iyo kolley intuu Ilaahay subxaana watacaala uu nasri uga soo dirayo Soomaaliya, Soomaaliya intuu nasri Ilaahay uga soo dirayo oo sidan dhaamayso, waa inoo qabyaaladaa.
Qabyaaladda meeshii laga gaara geedkaad ka gaartaan ka goosta. Miro hadday leedahay oy miro dhasho, miro hadday qabyaaladu dhasho, waa inaad miraha ka gurataan. Dalaq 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 inta soo gurataan cuntaan. Waa hadday baruur iyo kurus geel idin siinayso. Se alla idin galay. Marka waqtigii wuu igu dhammaaday, intaasaan ugu talagalay inaan usoo galo, inaan idiin sheego nimankii maxay ahayd tooley inay badbaado tuu ku dhawaaqeen. Intaasaan usoo galo, waqtigii wuu iga dhacay. Waxaan ugu talagalay inaan 40 daqiiqo ku jiro, 40kii daqiiqana wuu iga dhammaaday. Mana kusoo qorin telefoon oo inaan telefoon qabto kuma talagelin. Intaas sirta ahaan usoo galay, sababta a waqti maba hayba intaas ka badan. Howlaha annagaa iska badan, anaga howshanada aaday u badan tahay. Maxay ahayd tooley, dad oo wax ku xariiraan aan nahay oo shaqo iyo adduunyo iyo howl iyo adduun aan ku mashquulsanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa yeelay waddan nabadaan joognaa, meeshuu Ilaahayna geeyaba kolley iyo kolley nabad baan haysanaa annaga hadda, alxamdulilah. Gaarigaaga iska qaadanaysa oo iska baxaysa oo iska soo shaqaysanaysa, haba gaalba ha kuu ahaadee, nabad baa helay, waa iska shaqaysanay, shaqana waa heli. Intaasay ku fiican tahay, inkastoo ayadana ay balaayadeeda wadata dee, inkastoo ay balaayadeeda wadato Maraykankan inkastoo asagana balaayadiisa wato, balaayo kaluu wataa, waxyaalo kale oona sheegayn ayuu haystaa oo aad u tiro badan. Oo maalin hore intaan taabtaabtay ilmaha oo kale, ilmaha, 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 dadka waaweyn wax qaldi kara ma laha. Dadka ayagoo waaweyn inta imaado waxay rabaan ayaga naftirkooda kuwa dhuma baa jiro. Dad waaweyn oo inta meesha imaadeen dhumay oo farabacsaday baa jiro oo aan gacan lagu haynin oo balaayo iyo baas raacay. Laakiin inta badan dadka waaweyn lama khaldi karo. Dadka anoo kale iyo salaadooda way iskaga dhagan yihiin, diintoodii way haystaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Daroogna dee u malaynayo qofkii maskaxdiisa ee fayowdahay le daroog aadayo ay qaldan tahay oo wareersan. Qofkii maskaxdiisa fayowdahay daroog ma aadayo. De qof dad waaweyn oo daroog isticmaalana way jiraan, laakiin inta badan dadka waaweyn lama qaldi karo. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo baqbaqdeeda halkaasaanu ku joojinaynaa, waxyaalo kaleaanu kaga mashquulaynaa. Waxa waay waa ujeedaa inay qasan tahay siyaasadda Soomaaliya, meel laga soo qabto iyo wax laga hadlo oo qofkan maxay ahayd tole waaba isku milantayba. Hadda waxaan ku jirnaa sanadkii waalida, calaa kulli xaal duuduub, sanadkii waalida iyo baklaynta iyo dhimashadaan ku jirnaa. Shirta siyaasadda Allaha naga qabto, imtixaanka iyo hunguriga laysku ceersanayo Ilaahi subxaana watacaala ha naga qabto, shaydaanka iyo sharta uu wato Allaha naga qabto, ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabto. Dadkan siyaasiyiinta ah ee caada qaatayaasha ah ee dharkii inta soo dhigtay rabaan inay dadka dhiigooda miirtaan, Ilaahay subxaana watacaalaha sanadkii waalidaanu gallay sanad khayr qaba Allah nooga dhigo. 3 sano weliba anigu uma malaynayo sanadkan inuu yahay sanadkii waalida, ee sanadkii 2022 baana waali gallay, waalidaana gallay baan ku jirnaa. Qab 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 qab, waxbaa la dilay, qab qab qab, intaa wax laga dhaawacay, qab qab qab, intaa wax lagu cunay. Firinjiyeer baan ka buuxsanay, firinjiyeer waad ogtihiin, waad ogtihiin. Heblaayaa la gubay, waxbaa inta la sameeyey, qof baa xabad lagu dhuftay, waad ogeydeenoo sanadkii firinjeerka wuxuu ahaa 2023. Sanadkaasna wuxuu ahaa sanadkii ummadda Soomaaliyeed firinjeerada lagu guray ayagoo wada mayd oo lugta saa u taagaya. Waa sanadkii dadka dhulka la dhigay. Sanadkii ku xigay ee 2024na gaajaa boga dhulka lagu haayay. 2025na waaba ka daroo dibi dhal webiyaanba. Marka saddexdaa sano uu Xasan fadhiyo way khasaartay. Sanadkii noogu dhimashada badnayd 2024 buu ahaa, waad ogtihiin dhimashada eber wiilashii Coos Weyn inta la geeyey abartaa looga soo dhaqaaqay. Aniga waxaan la yaabanahay kuwan ciidan ciidanka isku haystaan, la yaabanahay intay soo fariistaan ciidankii, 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 oo ciidan maba la rabo, waa la ogyahay. Maxaa marka maxay tahay jawaabta aad dooda horta maxaa keenayba? Waxaan arkaya kii Fiqi ahaa oo asagana Sheekh Shariif ku dhegana, waa ujeeda. Haddaad wax haysa maad soo daysid ciidan, haddaad haysa maad banaanka soo dhigtid. Maxaa dooda keenay in la doodo horta? Maxaa keenayba? Waxaad haysa banaanka maad soo dhigtid. Ciidankii sawir baa kasoo haray. Xasano waxaan arkay asagana hadlaya, waa arkaya, laakiin maba dhagaysaninba, maba dhagaysaninba. Shalayba uu soo galay miyaa, ma aqaano, mise daraad bay ahayd, ma ogi. Marba waa arkaya oo lasoo geliyo, waa ujeeda, laakiin maxaanba ka dhagaysanba? Xasankan kii aqaana le ma aho.
Kii aqaano leh ma aho. Marka Xasanaa ciidan la weydiinaa miya? Xasanaa waxaa laleeyahay ciidankii, ciidankii, ciidankiibuu cunay, ciidankiibuu dhamay. Waaba la ogyahay, waa lagu heshiiyey, waa lagu heshiiyey. Hooyooyinka inkaarta ku dhacday iyo aabbayaasha inkaarta ku dhacday ee uqubada qabo ee still wiilashooda laga kaxaysanayaan ilaa hadda lasii yaabanayo, ee maalin walba inta meel la keeno la ballamiyo, la ololinayo, ee dabka lagu shidaayo wiilashooda yararka masaakiinta ee ma aragta canjeerada ku koriyeen, ee ma aragtay rafaadka iyo silacaas ay ku korsadeen, ee Soomaaliya oo burbursan ay ku koriyeen. Waxaan la yaabanay aniga, lama yaabanay Xasan Sheekh wuxuu yaaba, waa la ogyahay. Waxaan la yaabanay habraha ilmahoodii laga aruursanayo, indhahoodoo shan ayagoo saa u taagtaagay ha oo la qarxinaayo oo qaraxa hoosta laga gelin. Ani kuwaasaan la yaabanay, ani kuwaasaa mucjiso ila ah. Ma Fiqi baa ciidan ka hadli karo? Ciidan Soomaaliyeed Fiqi oo ciidan ka hadlaayaan arkay, oo Sheekh Shariif macaarad maxay talay usoo istaagay baan arkay. Sheekh Shariif usoo istaagay inuu caayo, aflagaadeeyo. Fiqi waa ninkii shalay yiri ciidankii Soomaaliyeed, waa ninka yiri waa maleeshiyo uu Farmaajo samaystay. Ciidankaad ogeydeen quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo siduu jirkiisa u dhisnaa, waa ninkii shalay lahaa. Xasan Sheekhna waxba lagama sugayaba, waataan shalay idin lahayn ha u dhiibina dalka. Xasan Sheekh banaankaasuu isdhigayba asaga, wax walba maba qarsadaba. Xasan waxba ma qariyo, banaankaasay wixiisa yaalaan, runtuuna idiin sheegaa. Haye, shalaybu ninkaan $100 qaadanaynin buu yiri ridda ha ka baxo, aniga ciidan ma aqaan. Midda kale wuxuu yiri oo kale wadankan ciidan uma baahno. Haye, maxay tahay marka xildhibaanadan intay meel fadhiistaan waa doodaya? Maxay tahay? Waaba ogyihiin wax kaste, idinkoo arkaysiin oo u jeediin baad ugu shubteen codka ood maxay tala doorateen. Haye, maxaad ka sugaysiin marka? Maxaad ka sugaysiin? Group dhan oo iswato oo siyaasiyiin ah oo Daarood leh oo Hawiye leh oo wax walba leh oo qabiil kasta leh oo maxay tahay leh, qurac leh oo qansax leh baa Soomaaliya halkay taalla dhigay. Hadda waxaad isweydiinaysiin waaba khaladba, iyo inaad intaad TV soo hor fadhiisataan aada doodaan. Dembiga idinkaa ka gasheen dalka, nimanka la yiraahdo ee xildhibaanada, idinkaa dalka sidaa hadda maanta uu yahay idinkaa ka dhigteen, waadna ugu talagasheen, ku talagalba u samayseen waxaas. Ay aniga waxaan la yaabanahay ragga intay soo fadhiistaan doodayaan la yaabanahay ee baqbaqlaynayo. Ha, anugu raggaasaan la yaabanahay mucjisada ah. Saas unbaa iga soo hartay gagagagagaga, ciidankii, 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 ciidan. Ma ciidan baad wax u haysaan? Ma Soomaali baad wax u haysaan? Ma ummadda Soomaaliyeed baad wax ugu maqantihiin? Dadka masaakiinta waa dhammayseen, ummadii waa la-atay, ummadii gaajay u baaba'day, ummadii way silacday, ummadii way hoogtay, ummadii ba'day hoogtay oo ba'day. Odayga xunka ana markuu soo istaago annaguu nacaayaaba ha kugu taagnaato. Xasan markuu soo istaago wuxuu leeyahay mucaaradku yoomalqiyaamahaan u bixiyey, yoomalqiyaamaha dadka mucaaradka ah yoomalqiyaamaha ayaan u bixiyey. Oo imisaad adigu wax macaaradaysa? Imisaad wax macaaradaysa? Imisaad wax caayaysa? Aduu caydaada kuuma muuqato, waxaad dadka u geysanaysa kuuma muuqato, aflagaadada aad dadka u geysan jirteen idiinma muuqato, dilka aad dadka dili jirteen idiinma muuqato, dhibaatada aad dadka u geysateen ummadda Soomaaliyeed aad u kala firdhiseen idiinma muuqato, waxaad samaynaysaan idinma muuqdaan, dadkan aad laynseen ee dabka ku shubteen idinma muuqato. Farmaajo beriguu joogay dhibasho badanba ma jirinba. Haye, markaasaa waxaa lagu leeyahay inta microphone la qabsado, ummadda Soomaaliyeed waxa waaye hana dhagaystaan, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba hana maqlaan, ummadda Soomaaliyeed waxa waaye ummadda Soomaaliyeed alla iska soo goynaya. Ummadda Soomaaliyeed maxaa loogu maqan yahay oo loo hayaa? Maxaa loo hayaa ummadda Soomaaliyeed? Inaan la hadlin buu rabaa oo loo nacamleeyuu rabaa odaygaas oo shib la dhaho. Saas ay tahayna hataa siyaasigii maxay ahay toolay dhaliili jiray, asaga si u dhaliili jiray uma dhaliilaba. Farmaajo ma isagaa dhaliilaba? Ka halkaasu iska fadhiyaa.
Dooxadiisaasuu iska fadhiyaa, warqad unbuu soo tuuraa. Still wuxuu diidayaa warqadaas yaree lasoo tuuraa ee hadda oo dadka maadaa samaysatay marka mise dadka adaa leh? Waanu hadlaynaa annagu, shacab baanu nahay. Shacabku way hadlayaan, way ka hadlayaan dalka, way ka danqanayaan. Waajibaad baana ka saaran ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Shacabka waajibaad baa ka saaran. Muwaadin kasta waa inuu u hadlaa dadkiisa, waa sax. Waxaad u dulqaadan laadahay ee Fardoosoo kale oo soo fadhiisata miidiyaha, xildhibaan hadlay, maxay ahayd tole, nin madaxweyne hore ahaayoo hadlay, ee kuwii shalay aada isla socoteen oo adiga dib kuugu soo jeedsaday baa yaad u dulqaadan ladahay ood leedahay ummadda yoomal qiyaamahan u bixiyey, xaggaasaa laga soo rogmanaya xaggaasaa. Hadda adigu villadaad dhex fadhidaa, villadaasaa kurus geel lagugu siiyaa. Haye, ma adaaba ogba dadkii Soomaaliyeed dhibaatada ay hayst ay ku jiraan? Ma adaa og? Annagu haddaanu shacabnahay waanu ka warhaynaa. Taleefanaday noogu jiraan iyagoo gaajaysan oo bagga dhulka ku haaya, 24-ka saac $10 soo dir iyo $20 soo dir baa dhagaheedna ka qaylinaysa, iyo waxaanu cunno ma haysana, iyo waa nala barakiciyo, meelaan seexana iyo meelaan hooyano, hoyaadkii baa nalaga kacshay. Adiga taa kuma muuqato because taleefon kuguma soo dhacayo. Villadaasaad dhex fadhidaa, kurus geel baad ku cuntaa iyo baruur marka iyo waxaa maxay ahayd maxay tahay, mukayf baa kugu socdo. Miyaad og tahay marka? Ilaan villadii baad dhex fadhidaa, dadka masaakiinta gaajaysan, rafaadsan, silacsan, kuwa cagafta la marinayo 24 hours, maadaa ka warhaysid? Waa maya dee, kama warhaysid, ma garata? Marka waa gartaa inaad tiraahdid dadka maxay ahayd tooley yoomal qiyaamaha inaad annaga noogu yeerto. Annagu yoomal qiyaama ma nihin, ummadaanu u naxaynaa masaakiinta, waayo dad Soomaaliyeed baan ka danqanayna. Waxaanu nahay dad ummad Soomaaliyeed baan nahay, muwaadiniin baan nahay, dadkii dalka u dhashay baanu nahay. Inaanu ka hadalna dalka yagana waan ku qasbannahay meel walboon joogno. Hadda in la isdhibsadana looma baahno. Mucaaradnimona adduunkoo dhan mucaaradnimaa ka jirto. Cid aanan mucaarad, dal aanan mucaarad lahayn ma lahan. Mucaarad iyo muxaafid baa loo kala baxaa, waa labadaas. Maxaa kale he? Maxaa kale? Ma fahmaysaan? Markaa waqtigii baa iga dhammaaday oo iga sii dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasaan usoo galay, virus baa igu kiciyeenba, ho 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 igu siiyeenba. Bismillaahi raxmaan. Iyo kii soo wacay ma aqaana inay ayaga soo direen maalin dhexdaas. Hataa waxaan arkaya midka xunoo booliiska isku sheegayo oo Cali Mahdi iyo ma aqaana wax la dhehee, isagoo le dadka social mediaha ku jira waa lala socda dadka. Waa dowladii ugu xumayd ee ugu taagta xumayd ee Soomaaliya soo martay, ee ugu adkaysiga xumayd, ee ugu challenge challenge challenge. Ciyaal TikTok ay daawadaan, qof hadli kara male. War dowladdu taag daranaa oo daciifsanaa, maba dul qaadan kartaba dowlad isku sheegta meesha camal hadda dhex fadhido. Ilmaha TikToka hataa waa tii laga wada xidhay Facebookyada qarbababababa, Facebookyada lasoo aaday, inta dagaal, inta dagaal, inta dagaal, inta dagaal. Ilaah Xasan Sheekhna dhaafi. Ma Facebookba maalinba meel baa lagu raran yahay, maalin maba la fadhiisan karaba. Ma dabadaa cuncuni ma ogi inay kolba meel saarnaadaan, ma ogiya, maba joogi karaan. Waa dowladii ugu xumayd abid ee soo martay Soomaaliya, waa dowladda Xasan ee hadda fadhido. Weligay ma arkin dad ka dulqaad yar. War booliis waxaa loogu talagalay amniga meesha uu joogo inuu ka shaqeeyo. Wax ka quseeya ma lahan inaad social media dadka ku jiro aad daawato. Seed u daawataa? Dal dhan baabaad mas-uul ka tahay, qof dhan oo mas-uulaaba tahay. Ani maxaad iga daawani? Anugu shacab baan ahay, gabar Soomaaliyeed oo iska nafisayso oo dadkeeda la hadlaysaan ahay, iyo inta ila mid ahee social mediaha soo gasho. Dee dowladdii meel ayna futada farta ka gelinin male, qabuurtii bay gashay. Social media dadkii ku jiray kaga daba tagtay, maba la hadli karo. Oo ma idinkaa nale? Annaga Facebookan xunkaa waxaa iskale nin caddaan oo indho buluuga leh. Freedom religion iyo freedom speech baa la dhahaa. Haye, xornimada yaa laga qaaday? Social media baa lagu ordi, waa laisku sii dayn, ababababa, lama hadli karooy. Dadadadadadad. Mar siyaasi baa la ceyrsan, mar qaraxyaa la dhigi, mar ciidan baa la layn, mar dowladdii noogu waalayd ee aanu ebid ka shaqaysano weeyaan dowladdan. Ayaa ka leex baalka ugu qabtay. Aa maxay tahay? Ad ujeedaa inaan live ku jirnay. Marka dowladdii noogu yaabka badnayd Ee noogu mucjisada badnayd waa dowladda hadda fadhida ee Xasan Sheekh. Lama hadli karo, Facebookyadaa la iska xidhxidhi kuyeenoo. Cali Mahdi baan maalin soo dejistay, moogta Facebookaygan markaa wuu xidhnaayo, wuu go'naa. Markaasaan saa u fiiriyey Facebook kale aan ka fiirsanaya oon aniga leeyahay. Anigu 100 Facebook baan leeyahay. Kan haddii la xiro, ka kale aan ku boodiyo oon kasoo geli. Marka waxaaba la yaabayba oo mucjiso igu noqotay dowladdan meel walba dalaq leh, sidii daqsigii oo kale, duluq duluq duluq. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Walle tan dowlad ma ahe, dowlad naga raaci mayse, Ilaahay hana dhaafiya. Tan dowlad ma ahe. Weligay ma arkin meel ayna futada farta ka gelinin. Cayaal TikTok bay ku daadatay, Facebooki bay ku oroday. Waa dowlad waxaa waaye, maxay ahayd wixii la dhihi jiray, reer dudaaye aan maqli jiray. Waa reer dudaayo oo xil miiran ah. Facebook aryaa yaa ka hadlay maanta? Fardowsaa soo fadhiisatay, aryaa xay sheegaysa, iisoo dhagaysa, iisoo dir, luuqa iigu soo dir. Macal madaxweynihii baa dhih, madaxweynihii naftirkiisi baa wuxuu dhihi, naagta hadlaysa ee Maraykanka ka hadlaysa luuqa iigu soo dir. Aryaa waa kuu soo diray. Wax kale ay ku mashquulsan tahayba. Dowladdii dhammayd ee Soomaaliya loo doortay waxay ku mashquulsan tahay hebel muxuu yiri social media, hebel muxuu ka yiri. Adiga ma waxaa laguu dirsaday inaad dadka, maxay ahayd tooley, aad maxay to u adeegto, mise waxaa laguu dirsaday inaad ciyaal TikToka iyo islaamaha Facebooka iskaga kala kacsanayo ee iska baashaalayo inaad fiirsataa horta laguu diray? Sideed nafis ugu heshay aad Facebooka ku daawato? Ilaan adigu Al-Shabaab dadka ka celi baa lagugu yiri, dalkii dhis baa lagugu yiri, shaqaa kuu taalo. Maxaa Facebooka kaa galay? Maxaa idinka galay Facebookyada iyo TikTokyada iyo ma meelahaasaad naga daawataan? Ilaan waana daawataan. Wiil baan arkaya maalin dhaweyto leh kan xune magaciisii soo galgala TikToka, maaragta, Xasan Sheikh baa wuxuu yiri iisoo diray libaax ee wuxuu yiri wax allaaliya waxay isku hayaan male buu yiri siyaasiyiintanadii. Waa ninkan la dhaho iisoo sheeg OJ muu kusoo galaa, ma aqaan, ee ogaadeenka ah baan maalin dhaweyta daawanaya, ma ogtahay? Markaasaan saa u fiiriyey isagoo dadka ma anigu maba jecliba, waxaan ku nacay qabiilada uu saa-id u caaya iyo nin waxaa waaye ka dhacay waayo, qof walba to iska soo qabsado iska caayaa, ma ogtahay? Saasaan u fiiriyey. Wuxuu yiri waa runtii, waxyaalaha qaar waa sax, waan soo qaatay oo Facebookaygaan soo dhigtay, waa run. Wuxuu yiri nimankii Soomaaliyeed een u dirsanuu yiri dalka ee aanu ihi warda taraq ma soo saari karaan buu yiri. Taraqa yarka ahee maaragtay lagu shito dhuxusha lagu daarto xataa ma soo saari karaan, kab dacasa ma soo saari karaan. Siyaasiyiintanadii wuxuu yiri waxay ku jiraan TikToka iyo Facebook ay naga daawadaan. Ha wax kala ma qabtaan. Intay kursi mukeesh intay isku fureen oy dowladaha adduunka intay dhiil la soo galeen ay ummadii cuneen ay dubteen bay halkaa iska fadhiyaan. Bahal qabiil la dhahana waa is hordhigeen, waana isdaba dhigeen, waa isna isgarab dhigeen. Ummadii Soomaaliyeedna maskaxda ayay ka qufleen inayna ummadiiba maxay ahayd waxay wareerisay ku xidheen dadkii Soomaaliyeed. Mid walbaba meel buu iska fadhiyaa, kursigaasuu fadhiyaa, wax allaaliya wuxuu haaya male. Mukeef buu isku furay, qabiil buu dadkii madaxa u geliyey, ree hebel ree hebel wax la dhahaa loo sameeyey, 99 calan baa loo kala sameeyey. Isaguna waxaa waaye dhuusadiisu waa foox, waxa waaye xoogaagaa yaroo canshuurta ahbuu askar u dirsan, mid walbaba meel buu gooni isugu xidhay. Marka dadkii horumarba umaba socdaanba. Ummadii Soomaaliyeed meel allaala iyo meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan lama yaqaanaba. Dadkii Soomaaliyeed waa ila meerayso un. Dadku markay madax fiican haystaan oo dadku markay madax wax fahmaysa haystaan oo dadku markay madax horumarka ka shaqaynaysa haystaan bay dadkuna wax noqdaan. Kab dacasa ma soo saari karaan. Xaggay kab dacasa ka soo saari karaan? Waxba ma yaqaanaan de. Ha adigaa TikTokerka ahaa ka fiican oo dhaantidba, oo laga yaabaa inaad dadka masaakiinta aada lacag u aruuriso, yaaba suurtagal aba. Madax isku sheegii Soomaaliya dhex fadhiyeyna TikTokyadii iyo Facebookyadii bay daawanayaan, ummadiina wareerisay ku xidheen oo qabiil bay madaxa u geliyeen. Iyo wax la yaab lahoo mucjiso ahoo fajac ah qarnigan la joogo 2025. Waxaasaa marka annaga madax ka dhiganaynaa. Markii lala hadlana kuwaa difaaci oo defended oo ah oo qabiilkiisii ah. Aakharadoodii iyo adduunyadoodiiba meel bay dhigeen Soomaalidii. Hal qabiil ood wax ka sheegi kartaa lama arko. Intaasaa lagu goosan. Waa lasoo qori, caybaa lasoo qori, caybaa lasoo qori.
Qof gaajaysan oo huuro leh oo wuxuu cunala baa madaxweyne iyo siyaasi meel u fadhiyu taageeri maanta oo dhan. Wuu hiiqi, reerkayga lama taaban karo, reerkayga, aniga reerkayga, aniga reerkayga. Goormaad horumar gaaraysaan marka waayahay, oo daca soo saaraysaan, oo taraq soo saaraysaan, ood adduunyada ku dayanaysaan, ood macno yeelanaysaan, ood qiimo yeelanaysaan? Ilaan qiimihiinu waa qabiilkee. Ma qiimaad leedihiin marka? Dad dhintay oo hoogay oo ba'ay oo qabyaalad lagu qufulay, ninkaas shaksiga ahaa dantiisa ka wada shaqaynaysaan, ee idinka wax allaaliya wuxuu idinkugu turan yahay la arkin. Waa qabiilkayga, haa, lama taaban karo. Waa isa soo aruursanayaan markaasa ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Oogayoo ba'ay nawar iga tag. Waxaan Soomaalidan waa 30 sano oo dambe sidaasay ahaanay Soomaalida. 30 sano oo soo socoto oo dambe sidaasay ahaanayaan. Balaayay qabaan iyo jin iyo waxaan la garanaynin baa ka dhex adeeganaya. Marka waa idinka sii tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macaaradkuna ha shaqeeyaan, dhaqleeya. Sanadkii dhaqlayskaa lagu jiraa, dhaqleeya waxa meeshaad gaartaanba. Annaguna shaashadaasaanu idiin soo fadhiisanaynaa. Weliba siiba ani intaan noolahayna waan soo fadhiisan. Facebookan haddii la xirana ku kalaan soo daysan. Kan haddii laga xiro, Twitterkan ku ordi. Haddii maxay tale inta laga xiro, YouTube baan tegi. Haddii meesha laga xiro, waa un lay arki, TikTokan dalaq dhihi. Koloon Snapka hataa iskaga soo duuba. Snap hataa waa leeyahay aniga. Marka social media oo dhan waa ku jiraa. Marka waxa weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya waxaa waaye xaaladeeda waa bariga dhexey mareysaa. Dadkii qabyaalad iyo qabiil baa laga daba kari layahay, qashin baa laga daba kari layahay, qarmuun baa laga daba kari layahay, dantiina aqoodaa laga daba kari layahay, warjoogoo dantiina adduunka ku daysadaa laga daba kari layahay. Xaggay kasoo saarayaan taraq? Taraq soo saari maayaan oo laga sugi maayo sanadahan iyo sanadaha dambaba. Dadkan waa dad meel lagu qufushay oo qabyaalad loo dhiibay. Sixir baa inta qabyaalad loogu soo akhriyay baa lagu firdhiyey, saasaa loogu firdhiyey, taxaliil camalaa loogu shubay, shab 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 shab, uu macsalaamo, nabadgeliyo. Marka waxaan idin leeyahay, mucaaradow, godadka aad ku jirtaan kasoo wada baxa. Waxaad qabataan baynu arki doonaa. Sanadkana Ilaahay nabadgelyaha noogu dhameeyo, wuuba sii socdaaye. Kan kalena Ilaahay nabadgelyaha noogu keeno. Ilaahay subxaana watacaala shartooda dhinac Allaha naga marsho. Dadkaan baqbaqlaynayo oo sin iyo saadna aan kala sooci karin, dantoodana aan aqoon, oo waxaana dan ugu jirin saa u daba orday, ree hebel, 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 ree hebel. Bal ree hebelka waagaad dhigtaan baan isu imaanaynaa. Aniguna calankaa buluugga igu ogaada intaan noolahay. Kaa gacanta igu xiran mooyaane, ku kale haddaad igu aragtaan waabana haddaan maxay ahayd olay wax kala ahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.